Ruqyay, marka laga reebo waxyaabaha kala duwan oo aad qabatid, oo ay ka mid tahay inaad macalimo tahay, in aad maaragtay arrimaha bulshada u hadashid, sidoo kale abwaanad baa tahay oo waxaad curisaa gabayada iyo maansooyinka. Goormay markii ugu horreysay kugu dhalatay inaad abwaanad noqoto ama aada wax curiso?
Waan ka cudur daaranayaa inaan isugu yeero abwaanad, laakiin intaan qurbaha joogay baan u malaynayaa bay igu dhalata.
Wixii ugu horeeya kugu dhaliyay maskaxdaada kusoo riday ma garan kadhaa?
Waxay ahayd dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacaya.
Haye.
Waxaan u malaynayaa buraanbur yar oo ugu horreeyay, ma wada xasuustaan u malaynaya, anigoo maalin shaqo u socda. Marka Soomaaliya markaanu London iyo ku noolnay, intaa Soomaalida arrimaheeda ayaa jaamacado meelaha lagaga shiri jiray, dagaalkii sokeeyaha, dib u heshiisiin. Marka waxaan kuu bilaaban u malaynaya: quruumaha gebi ahaan gooni baan ka naha, magacii naga guuriyo qaxootaana loo gartaa, gargaar iyo tuugsi dadka iyagu ma aysan geyin, ee gorofta cayrta allow gees xun nooga tuur, oo intaan wada guurna dhulkii hooyo galab degnaa, xareedoo galaclehoo geeli noogu dhalay, hashaydii galow ahayd gaaxdeeda igu filan, ee allow guur waarta gurigeenna noogu gee.
Waxaa jira suugaano dhowra oo aad ka tirisay hogaaminta xaaladaha Soomaaliya, Puntland. Intaynaan u gelin kuwa Soomaalida guud ahaan lagula hadlayo, maanso ama gabay waxaa jira aad kaga hadlaysay Puntland. Gabaygaas maxaa kugu dhaliyey? Goormee ayaad tirisay?
Waxaa igu dhaliya mar walba wax idhiba. Marka hadda intaan Garowe joogay, markii colaadii awalna Puntland tii Boosaaso mid la xiriirta maan tiriyey. Marxaladda markaas waxaa i dhibay bay ka dhashaan waxa aan curiyo, laakiin suugaanyahan iyo wax laga yaaba xataa deelqaaf badan inuu ku jiro waxyaalaha aan tirtiriyo, laakiin waxaan dareenkayga markaas ku cabirayo oo arintaa waxaa markaas i dhibay aan wax kaga sheegayo. Marka hadda kaa ugu dambeeyey waa dhibtii aantii dhaweyd maaragtay ka dhacday Garoowe, colaada ay dadka ku dhinteen. Gabaygan waxaan u bixiyey Puntland waa gaamurte. Puntland waa gaamurtoo heer sarey gaartay, taariikhda waa taas gashoo duni u gooshayno, dhulkii udugu uu gaaray gaafaha dunida, hooyo gacalabay noqotay oo gurada nagu qaaday, guryasamo ilaah nooga yeel gees kastoon joogno, waa gobaad hashii noo dhashoo gaaxda laga maalo, gabanaduna haaneedayaan gu iyo jiilaalba, ee nimcadan ilaah nagu galladay see ku garan weyne, nimcadan ilaah nagu galladay see ku garan weynay. Gulufkii colaadaha markii koonfur laga guuray, gabaahiirta waatay ahaydoon dowlad abid gaarin, gurmad iyo difaac loo geliyo geesiyow kacaye, isimiyo garaadiyo waxgarad baa go'aan qaatay, shacab gocosho dheer qabay midnibaa lagu gardaadsiiyey, gacal iyo xigtaa wada dhistoo gooni u istaagay, dhaqankiiyo hindihii gaamuray baa guusha lagu curiyey, ee war khalkhal inaynu gelinaa hadeer sowgunnimo ma ahan. Khalkhal inaynu gelinaa hadeer sowgunnimo ma ahan. Puntland way gaamurtoo waa state gaara, gob dad soorta weeyaanoo gogosha fidinaysa, Soomaaloo dhan bay guri u tahay oo gaajo kaga doogsan, qof kastaa gabaad uu geliyo guri qabow weeye, gobollada kalena garab gashoo gacan ku taageertay, mas'uuliyad garwaaxeedsatay iyo qaran in loo guuro. War inaad dib noo kala gurtaan waa caqliyad gaaban, guuxaadkiiyo colaadaha la wado guul ka dhalan mayso, gowraca sokeeyaha waleegeel ku dhali maayo, sawaariikhda oo laysku gamo oo guryaha dumiya, garoommada dayuurada degayn oo ganacsi laga dowro, garaadli'ida ina haysatabaa maanka geli weyday, garaadli'idan ina haysatabaa maanka geli weyday, maatada gabaadli'ida dhulkaa gabi dhaclaynaysa, gaajada la heehaabayoo dhaxanta gowriirta, Gurmad dowladeed haysan iyo maamul garab jooga, gumucdaa rasaas iyo intaa geesi dhimanaya, luguhoon iswadagoyno noocadowna gaadaayo, geerida magaalada intaas hooyo garab weyday, wargaraaldhi'idan ina haysatabaa maanka geli weyday. Puntland way gaamirtoo gaabis noqon mayso, shacabkaa gadoodahaya oo gees u wada jeensan, dhallinyaro garaadkood kobcaa guusha soo dhicine, xaajada gorfaynahaya oo guluf colaadiidin, dumarka gamuunkiyo warmaha ridin oo gun noqon mayno. Taa colaad malihi, colaad baan rabaa inay dumarku bilaabaan, laakiin wuxuun way samayn oo weliba nabad ah. Siyaasado aan guul laga dhaxlayn guri u dumin mayno, gardarriyo colaadaha la wado yaynan garab siinin, rag dantooda gaarka aw mintida yaynan garab siinin, garaadlaawayaal inan gubee doolar guranahaya, jifo laysku gadanahayo yaynan garab siinin, nabaddaas gobaal lagu lisana gabi ka ridi mayno, ee Puntland guulayso guulayso gabi ahaantaaba, Puntland guulayso guulayso gabi ahaanteenba.
Marka gabaygaa waxaa kugu dhaliyey xaaladihii khilaafaadyada iyo
khilaafka iyo dagaalkii ka dhacay Garoowe.
Waaya. Sidoo kale waxaa jiray haddaa waxaa ka hadlaysa hogaanka iyo qofka hogaanka ah mas-uuliyadaha laga rabo. Isna waxaa jiray gabay aa ka samaysay oo la xiriiray hogaan wanaaga iyo haddii hogaan wanaagsan waayo dhibaatada ka dhalata.
Gabayga isaguna November mar aan halkan joogay oo aan fiirshay maaragtay adeegyada dadka iyo jidadka iyo wasakhda iyo caagadaha meel walba daadsan iyo macnaha ummadda waxa ka dhexeeya si u dayacan yihiin inta badan baan ka curiyey. Maahan inaan hoggaan gaara iyo cid gaara hadeer anigu aan eed saarayo, laakiin waxaan u hadlayay guud ahaan sideedaba hoggaan xumo. Afrikaynu la wadaagnaa, Soomaaliya la wadaagnaa, dunida meelo kaleoo kamid aynu la wadaagnaa. Sideedaba hoggaan xumo haddiiba inta magaalooyin la soo degay oo nidaamyo la samaystay oo waxbarasho la rabo, horumar la rabo, caafimaad la rabo oo nabadgelyo la rabo, waxaasoo dhani hoggaanka ayaa jiheeya. Da kale waxaa la yidhi kalluunku madaxuu ka qurmaa marka hore. Hoggaanka mid dhaqameed iyo mid siyaasadeedba hadduusan hagaagin, shacabka iyagaa u ah tusaale. Waxaan idhi hoggaan xumaa la yidhahdaa gabayga. War hoggaan xumo dhib badanaa waynagaa ku dhimanaye, dhaqan lala cajaba iyo dhamanahaysyo badanaa, dhuuni la isku dila iyo dhaqdhaqaaqyo badanaa, dhamac laysku guba iyo dhuxul shidan ka kululaa, dhiig la isku daadshiyo dhaawaceedu badanaa, dharaartii timaadaba dheeligeedu badanaa, waxaan dhaxal gelayn iyo dhalanteedku badanaa. War hoggaan xumo dhib badanaa waynagaa ku dhimanaye, been laga dhursuga iyo dhayalkeedu badanaa, fakhri aan dhammaan iyo fikrad dhicisa badanaa, madax shacabka dhacaysoo aan dhargaynin badanaa, faataa dhugleeyiyo dhooni raace badanaa, oo rag dantooda dhowrtoo dadka dhibaya badanaa. War hoggaan xumo dhib badanaa waynagaa ku dhimanaye, dhadhamada jadiinkiyo dhaayaha u daranaa, dhaxan laysku dada iyo dhaxan la iska dada iyo wax ku dhibaya badanaa, dhalandhool la gala iyo daan hugoobay badanaa, dhir aan soo baxayn iyo dhur la waayey badanaa, abaaraha dhacaayoo aan ku dhimanno badanaa, gaajo lala dhulgalayo dhallaan dilaysa badanaa, dheef la tuugsanaayiyo dhowrtaysi badanaa. Dad baa xataa hadda waxay isweydiinayaan oo maxaa abaaraha iyo ka galay dowlad iska galay iyo maamul maaga hogaanka maxaa iska galay? Waa la maarayn karaa hoggaan fiican haddaad haysatid, waa la maarayn karaa, waa la sii saadaalin karaa, waa loo tabaabashaysan karaa.
Waxyaalihii lagaga badbaadaya ama hadday timaado ummadda ku badbaadaysa oo yaraynaysay saameynteeda baa hoggaanka fiicani ka shaqeeya.
Waay.
Hoggaan xumo dhib badanaa waa innagaa ku dhimanaye, dhurwaayada la raba iyo dhidir horora badanaa, shacab laga dhexboodiyo dhinacyayntu badanaa, dhabuhada la diidiyo dhuur hoosgal badanaa, dhego maqal la'aantiyo iska dhaaftu badanaa. Waa iska dhaaf, ina ka daayo, iska dhaaf. Taa waxba kuma saxmayaan.
Waay.
Waa in wixii xun laga hadlo, waa in dadku kalsooni iyo geesinimo iyo ku dhiirisho in la yeesho. Waa weliba dadka dhallinyarada waan jeclaan lahaa, waayo wax alla wixii socda iyaga mustaqbalkoodii wey iyagay saameynaysa.
Waay.
Hoggaan xumo dhib badana oo dhabaheedu adakaa, waxaan dhici karayn iyo dhagarteedu badanaa, sharci dhowris xumad iyo khalad dhacaya badanaa, dulmi loo dharqaatiyo xaq ha dhowrin badanaa, jiri dhaadhac raba oo qori dhabarka saartoo wax dhibahaya badanaa, halaq miciyo dheeroo dhiigga jaqaya badanaa. Iyadaaba bahal noqonaysa hoggaan xumadu. War hoggaan xumo dhib badanaa waynagaa ku dhimanaye, dhaqaalahoo la dumiyiyo dhabarjabintu badanaa, musuq lagu dhargaayiyo dhuljariifku badanaa, waali lala dhifraayiyo dhibir xanuunku badanaa, oo waa cudur dhiigga raaco dhuuxiyo lafaha gala. Hoggaan xumadu waxaan ku cabiray inay sida kansarka inay dhiigga iyo lafahaba gelayso oo la caadaysto oy dhaqan noqoto.
Waay.
Waana waxaa sababta maalin walba wuxuu khaldamayaa.
Waayahay. Waxaa jiray isna gabay kale oo aad ka tirisay arrimaha Soomaaliya iyo xaaladaha waddanka ku jiro guud ahaan.
Gabaygaas waxaan ka tiriyey mar Soomaalida dowladda federaalka loo tartamayey madaxweynaha iyo guud ahaan wixii dalka ka dhacaya. Kuwo kaloo badan baan ka tiriyey. Gabay la yiraahdo soo mas'ale maahan, maaragtay isaga meel kalean ka tiriyo laga arki karaa. Laakiin kan hadda ugu dambeeyo aanan baahin waxay ahayd doorashadii ugu dambeysay oo ka dhacday federaalka
Waay.
iyo guud ahaanba waxyaalaha aan Puntland ka arkay. Waxyaalaha aan ka arkay weliba qaybta horaan kugu soo sheegay, waxaan wax aad ku dhiba midhaa dadka suugaanyahanka ahina waxay la tahay sidaasay wax ugu dhashaan. Suugaan yar ama maase yar waxaa kugu dhalinaya xataa dabeecad ama shakhsi wax aad ka aragtay.
Waay.
Waxaan ka arkay Puntland anoo imid xafiisyo aan tegay, looma baahna inaan magacaabo, ayaan arkay nin agaasime ah. Waxaan arkay ninka agaasimahaas u dhaqmaayo ama qaabka iiga muuqday ama xirfadda iiga muuqatay iyo inaysan ummad inuu u adeeg oo wax ku soo kordhi. Weliba meel waxay ahayd shacabka in looga adeego oo laga dhiso, inaysan iiga muuqan, laakiin jifo lagu keenay oo ama jifo maaragtay qaybka qaabkan wax lagu qaybsado, hebel meel uun ku magacow.
Aada u weyn.
Marka taasay igaga dhalatay qaarkood markaan tiriyaad arkays maaragtay baynu maqlaynaa inaan dadka noocaas waxba bulshada ka dheefayn haddaan laga gudbin dhaqanka noocaasa ama dadkuba aysan ku dhalan.
Waay. Aada u.
Maxaan kursi u rabaa? Kursi maxaan u rabaa oon ugu socdaa oo aysan lahayn waxaa igu jira fikir qurux badan, tabar iyo firfircooni siyaado ah, qadiyad, principles aan aaminsanahay oon rabo bulshada inaan hadday waxun jiraanna aan wax kaga bedelo.
Aada u weyn.
Taasaan aniga kule ila muuqata, ummadda inta fayoona ula muuqataa in xukun ama siyaasad lagu galo taas inay tahay qofka.
Waay.
Laakiin anigu aan xoola ka samaysto iyo sawirro aan ka muuqdo, xataa waa ku gabiya sawir baan ka muuqdaa micnala sow mas'alo maaha, gabaygaasi ku jirta igu sawir gabay kaluu ahaa iyo status iyo magaalada hadda markaa aragtid Calaamadaha ugu horeeya dadka kuraasta iyo meesha siyaasadda iyo ku jira awoodaha waa in qoryo muuqmuuqdaan, waa in baabuur wiilal saarsaaran yihiin oo labada dhinac lugaha ka kala gedistay.
Waaya. Igu soo.
Markaasaa la isweydiinaya oo halka yaa jidka maraya, ha agaasime hebel baa maraya, wasiir hebel baa maraya, madaxweynihii baa maraya. Waxaa weeye hadda waxayna ku xiran tahay qoryuhu intay la eg yihiin iyo shaqsiga kaalinta uu ku jira intay la eg tahay bay qoryaha iyo wiilasha tiradooduba ku xiran tahay.
uu ku jiro Waayahay. Ku xiranta. Waay, gabaygaa maxaa ka mid ahaa?
Gabaygan waxaa la yidhaahdaa, waxaan u bixiyey "Haddii aan caqligu ina hagayn, sidee horumar lagu gaarin?" Waxaan u arkay haddaan wax walba siyaasadda iyo maamulka iyo xukunka iyo kala dambeynta iyo shuruucda haddaysan caqli iyo xikmad ku socon, horumarku see ku imaanaya?
Aad u weyn.
Hoyaalayey, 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 hoy. Hoyaalayey, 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 hoy. Soomaalay habsaan baynu nahay, hadal ninkii doonin. Hareeraha markaan eegay baan hiiftay noloshiiya. Hurdadiina laadi waayay baa haatufii yimid. Howlahan dayacan arag iyiriyo shacabkan waxa haystaa. Howlahan dayacan arag iyiri iyo shacabkan waxa haystaa. Soomaalay habsaan baynu nahay, hadal ninkii dooni. Haddii aan habownahayo habeen joogno, hugunbaas intaan raacna oo hogiska waada tuurno. Hadaf baas haddaan yeelanayo hunguri raad oo aan caqligu ina hagayn, sidee horumar lagu gaareen? Siyaasado hunga ah oo haddana laysku wada haysto, haraadigu hoggaanka u hayaan haybta lahagu keeno. Hanti soo dhac mooye ragaan hiigsi ka hala yeelan oo aan caqligu ina hagayn, sidee horumar lagu gaareen? Mar haddaan caqligu ina hagayn, sidee horumar lagu gaareen? Qabiil lagu halaag maan rabnaa, horumarno horukacnoo diiday. Qabiil lagu halaag maan rabnaa, horukacnoo diiday. Hagardaamaduu keenay baa maanta hari weyday. Habqaniyo hurgumo laga dhaxlaa heer kasta haba gaartay. Hooya iyo ubadkeeda yaa hiilo ka hala geys ee haddii aan caqligu ina hagayn, sidee horumar loo gaareen? Aniga haraadine dad yoho wayska hurudaane. Aniga haraadine dad yoho wayska hurudaane. Waynagaas hayaanka hoyga gaali weyne. Haraadkiyo gaajada dhammaan lala hulehelaayo. Hoggaan xumaada aan dhaxalnayba haadku ina feentay. Hoggaan xumaada aan dhaxalnayba haadku ina feentay. Ee haddii aan caqligu ina hagayn, sidee horumar loo gaareen? Shacabaan horseedaba lahayn iyo hoggaan toosan. Shacabaan horseedaba lahayn iyo hoggaan toosan. Hororadu hormuudka u noqdeen yayna u heshiisay. Hantidii la boobo fakhriga dunida waada hoorsan. Akhlaaqdii hunguri noqotayoo madaxdu hiinhiinsan.
Haweenkuna mashxarada u hayaan oynan hadal keenin. War haddii aan caqligu ina hagayn, sidee horumar lagu gareen? Heelobaas intaan tuumanay ibliiska canino haashay, haadaamuhu qodayna hoosu dhuugan weynay. Waxaa leeya mooye waynaga horu socowdiinay. Hididiila iyo hawlu qabo shacabka aan hays oo maxaan ka helayaa haddii lagu hadaqahayo dhaqanaan hidaba loo lahayn loo horkacayo baadka oo aan caqligu ina hagayn, sidee horumar loo gaareen? Jifa lagu hardamay iyo odaygan habarinoo dhaanto oo aan higaadana la barin iyo hanasho beeshiisa, sida hebeedka hoos yaacay noon heesu tuumanayno. Hawraarta sheekada haddaan gole ku wada hayno, dunidiina horumartayoo haybka waa hada guurtay, inaguna halkaan joognay dad yahow hooska sii aadnay oo aan caqliguyna hagayn, sidee horumar loo gaareen?
Waayahay, gabaygaa waxaa la yidhaahdaa sidee horumar loo
Sidee horumar loo gaarin? Mar haddaan caqligu ina hagayn, haddii aan caqligu ina hagayn, sidee horumar loo gaarin? Haddaba horumarku wuxuu ku xiran yahay caqliyad iyo xigmad. Marka hore bal intaan xirfadii iyo aqoontii hay'adaha iyo institutions ku socon lahaayeen, waa in marka hore caqliyad saxa oo saliim ah iyo ummad xigmadda iyo fakarka u saaxiibihi waa inay hortii ka hore ay dhashay ay jiraan.
Waayahay, caqligaas aada markaa gabayga ka tirinaysid, ka aad ku fekeraysid, see caqli see u eg weeyaan? Garasho caynkee ah baad doonaysa inay dadku yeeshaan?
Waa garasho inay dadku garowsadaan oo arkaan oo maalin walba noloshooda waxaa ku xeeran ee dhinac walba leh ee baahida qofka aadamiga ah uu leeyahay, hooyow galo, waxbarasho, nabad, biyo la cabo, inay dareemaan waxaanay see ku dhashaan, see ku wada noolaanaa. Markay samaysanayaan maamul iyo hoggaan, mid dhaqameed ha noqoto ama mid siyaasad kusoo baxaan ha noqotee, inay yidhaahdaan waa maxay ujeedadan ka leenahay, muxuu hoggaan inuu ku yahay, maxaynu ka dheefaynaa, maxaa lagu wada shaqaynayaa, ujeedada loo rabo hoggaan maxay tahay? Oo xataa waxyaalahan kuu sheegay, xataa caqliyadda waxaa ka mid ah jeedka markaa maraysa aadamigu ma reer galbeed iyo dowlado kale iyo cid kale u sheegaysa qofka inuu gurigiisa qashinka ka gurto oo jidadkiisa qashinka ka gurto oo maareeyo. Waxay ku imaanaysaa caqliyad iyo fahan iyo ummadda garaadkeedoo kora bay ku imaanaysaa. Maahan wax cid kale in laga ay soo dhoofiso, laakiin waxaan u malaynaya inay tahay koriin aadamigu koro, caqliyadaas iyo garaadkaasaa kora. Marka waxaasoo dhan waxay tusaale u yahay maanta meeshaynu marayno iyo bulshada meeshay joogto.
Gunaanadkii barnaamijkeenan ama wareysigeenan, kelmadaada ama fariintaada ugu dambeysa oo aada u gudbinaysid guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, maxay tahay?
Kelmadeyda ugu dambeysa waxa weeye in dadka mas'uuliyad saaran tahay, ama mid dhaqan ha ahaato ama mid hoggaan siyaasadeed ha ahaato ama in damc kaga jira, kuwa damca kaga jiro ha ahaadee, inaysan meel dhow wax ka eegin, inaysan dantooda gaarkaa ka eegin, inaysan dan jifo gaara iyo qabiil ka eegin, inay ka eegaan maxay maslaxadda jiritaanka reer Puntland iyo dadkeeda maxaa muxuu ku jiraa, xagee dantooda iyo jiritaanku maxaa keeni kara, xagee bay ku jirtaa ilaalinteeda.
Puntland sii horumarin iyo mustaqbalka dhalinyarada, kuwa maanta jooga iyo kuwa dhalan doona iyo kuwa dhalan doona boqolaal kunoo sano soo socda. Haddaan dunidan la rogin, ummaddaani meesha waa kusii noolaanaysaa, waa kusii tarmayaan, inaysan cawaaqib xumo iyo maaragtay nolol xumo inaysan jiilasha soo socda ay maaragtay u horseedin ugana shaqayn. Inay ogaadaan in ay saaran tahay mas-uuliyad, dadka mas-uuliyaddu saaran tahay noocay doonaanba ha noqdee. Nasiib daro bulshadu inay bulshada tusaale u yihiin oo dadkii kale shacabka ahaasay u dhaqmayaan in iyaga lagaga dayanayo. Waxaan dhihi lahaa taa inay ogaadaan oo aysan dadku wax xun inaan lagaga dayan, laakiin hoggaan wanaag iyo tanaasul iyo caqliyad iyo xikmad in lagaga daydo ay wax ku badbaadinayaan, wax ku horumarinayaan. Dadka shacabka reer Puntland waxaan dhihi lahaa ummaddu wadajirkooda iyo midnimada baa wax lagu noqon karaa. Bahashan isjifaynta ah iyo iskala sooca iyo reer walba aniga meeshayda iyo aniga tuuladayda iyo aniga magaaladayda waxba laguma noqonayo. Bahasha wallaahi inays istaagayn. Bahasha qabiilka iyo iskala guridda ah, xataa haddii laba wiiloo isla dhashay hal magaalo lagu soo reebo, kuwa ilma adeertaa oo labadaa nin kala dhaleen baa iskala guraya oo wax kala bursanaya oo wax isku qabsanaya. Marka bahashaani gun ma leh, meelay ku dhammaata male bahasha qabyaaladaa iyo jifaysiga iyo reer hebel wax ka burso. Marka taa in ubadka dugsiyada loogu dhigo oo waxbarashada la geliyo oo caruurta la baro muwaadinimada iyo daljacaylka iyo dantoodu inay ku jirto. Waxaan isweydiiyey ardayda markay fasal wada fadhiyaan, macallinkuma dhahayo adigu jifadeeta, adigu jifadeeta, adigu jifadeeta. Halkaa cashar bay wada qaadanayaan. Haddii aan si fiican wax loogu dhigin oo macallin fiican aysan helinna, kulligood wixii ka soo baxaa waa saameynaysa. Marka sidaasoo kale in nolosha iyo dadku shacabku u arkaan oy waxaa dhibaa iyo waxaa horumaray u baahan yihiin waa waxay ka siman yihiin, marka inay meel uga soo wada jeestaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Ruqya Aw Maxamed Faarax oo ah bare ama macalin aasaasayaashii iskuulka Nugaal ee magaalada Garowana ka mid ah, sidoo kaleeto qurbo joogta iyo aqoon-yahanka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Puntland. Barnaamijka ayay Ruqyo noogu marti ahayd. Ruqya, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Inta aynu barnaamijkan oo kale isugu imaanayno, nabadgelyo.